Qoys aan nahay, ilmo oo habaraha haayaa oo adoogad uga jiran yahoo kaa kusoo duntay.
Kaawa ku soo duntay.
Aa, dhagaxa ka kor dhaca, kaa ka shaqay jira, habara waaye. Hooyo ma haystaan, hunguri ma haystaan, aniga le u qareerta, dhar le usoo dhaqdhaqa, cidaan dhar usoo dhaqa anoo 80 jira.
Da'daadu waa imisa oo aad cidaha dharka ugu dhaqdo?
65 sanaa jira.
65 sanaa jirtaa.
Aa.
Gabadha ilmaha habar la-aanta ma adigaa dhalay mase walaalkaa aa dhalay?
Walaalkayaa dhale.
Gabadhii uu ka dhalay ay ahayd carruurtaa hooyadood baa dhimatay.
Aa, waa umuraacatay, cunugtay ku umuraacatay, 3 sanaa jirta.
Qoyskayga waxuu ku kooban yahay, waxuu ahay saddex cunugahaas daa iyo aniga. Aabahood oo masaakiin oo xamaaliya, marna waa helaa, marna waa waayaa. Muga waxaa is dhahay sheikha waxuu kaaga soo yahay Sheekh Salaad ha kugu caawiyo.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Qaraxii soo baarta lagu go'ay.
Qaraxii Soobe one mase two?
Two.
Two ayaa lugta uga go'day.
Haa.
Lugta aa ka go'day bidix miya mase waa midig?
Waxaa weeye isheeg, bidix waaye iyo gacan oo iyadan laba farood ka maqan.
Bismillaah, waa barnaamijkii qoysaska danyarta. Qadka ugu horeeya ayaan tijaabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga oo saddexan?
Maryam Maxamuud Axmed.
Halkay joogtaa?
Deegaanka Gubadley.
Horey ma lagu diiwaan geliyey mase qof cusubaa tahay?
Maya walaal, sheekh, hadda anta caawd idinka rabaa, idinsoo wacday hadda kahor, nima wacan ani. Qoyskayga waxuu ku kooban yahay, waxuu ahay saddex cunugahaas daa iyo aniga. Aabahood oo masaakiin oo xamaaliya, marna waa helaa, marna waa waayaa. Muga waxaa is dhahay sheikha waxuu kaaga soo yahay Sheekh Salaad ha kugu caawiyo. Xadiisiina walaal, dad waxay oo caawisay oo u gargaarta arkay.
Haye.
Mugaasa saasaa kugu soo qaracday, kugu caawiyo.
Waan ku caawinaynaa insha Allahu tacaala.
Muga waxay ilma waa ilma, waxay aabbaa waa aabbo iska xamaaliya, mar waa iska heliyaa, mar waa iska waayaa. Alxamdulilah, waa waxawaaye muga saasaan kugu soo wacday, sheekh.
Magacaaga oo saddexan mar labaad ku celi.
Maryam Maxamuud Axmed.
Waa mahadsan tahay. Waa telefoonkii labaad waaye, waan qabanaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagu saddexan ku bilow.
Magacayga Xaliime Maxamed Cabdi baa la yidhaha.
Haye, halkay degan tahay?
Gubadley. Qoys aan nahay, ilmo oo habaraha haayaa oo adoogad uga jiran yahoo kaa kusoo duntay.
Kaawa ku soo duntay.
Aa, dhagaxa ka kor dhaca, kaa ka shaqay jira, habara waaye. Hooyo ma haystaan, hunguri ma haystaan, aniga le u qareerta, dhar le usoo dhaqdhaqa, cidaan dhar usoo dhaqa anoo 80 jira.
Da'daadu waa imisa oo aad cidaha dharka ugu dhaqdo?
65 sanaa jira.
65 sanaa jirtaa.
Aa.
Gabadha ilmaha habar la-aanta ma adigaa dhalay mase walaalkaa aa dhalay?
Walaalkayaa dhale.
Gabadhii uu ka dhalay ay ahayd carruurtaa hooyadood baa dhimatay.
Aa, waa umuraacatay, cunugtay ku umuraacatay, 3 sanaa jirta.
Aabbihii qoyska kaawo ayaa ku soo duntay, feer ayuu ka jabay.
Aa, gurigu yaallaa, waa jiifiyaa.
Carruurtii uu dhex yaalaa.
Aa.
Carruurta ah habaryarta u tahay oo 65 jir adigoo ah aad cidaha dharka u soo dhaqayso, meeqay dhan yihiin?
Waa shan cunug oo 3 jir u yaryahay.
Shan carruura oo 3 jir u yar yahay, hooyadoodna kii 3 jirkaa ilmaha u yar ayay ku umul raacatay. Aabbihii qoyskana isagoo xamaaliya kaawa feer ka jibisay.
Aa, gurigu jiifa. Waxaa isiiyey gabdho oo guriga ila degan ah maalin hore.
Annakaa dib u wacayno, lacagtii baa ka go'day. Hooyo 65 jir ah oo cidaha dharka u dhaqdo oo shan caruura ay lacagta ayaa kaa go'day miya?
Ya, haa, lacagtaa iga go'da, wax yaroo sintiyaal igu shubanay ahayd dee barees bakaaro.
Marka macno male hadday lacagta kaa go'day, dib baan kuu soo wacnay. Marka caruurta walaalkaa baa dhalay?
Walaalkaya dhalahaa.
Marka 65 jir baa tahay, walaalkaa oo dhalinyaraa oo caruurtiisii u xoogsanayay ee kaawa kusoo duntay ee feeraha ka jabay oo caruurta dhex yaalo, hooyadii qoyskana ay umur raacatay, kan ugu yarna uu 3 jir yahay, ayaa u dhaqdhaqaaqdaa?
Haa, sokorna xataa saasay taa, sokor ay hayso, marmar meelahan ku dhaca.
Ma marka qaarna waa jiidadkaa ku dhacdaa?
Haa, sokora ay hayso.
Waa lagu caawinayaa si deg dega, insha Allah.
Waa mahadsantaha, shiikh.
Magacaaga oo dhammaystiran mar kale ku celi.
Xaliimo Maxamed Cabdi waa la yidhaha, haanta Mustaf Maxaadey aan hoos degana.
Xaliimo
Maxamed Cadow.
Maxamed Cadow, waa mahadsan tahay.
Haa.
Habaryar wanaagsan baa tahay, Allah ku barakay.
Aamiin.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagu saddexan, codkana kor u qaad.
Magacayga horta waa Leyla Xuseen Axmed Cabdi.
Leylo
Xuseen Cali.
Xuseen Cali, halkay degan tahay?
Cabdi, Xawdan.
Leyle Xuseen
Cali.
Leyle Xuseen Cali oo degmada Hodan degan, soo dhowow.
Haa, waa dhawa.
Maxaan qabanaa?
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Qaraxii soo baarta lagu go'ay.
Qaraxii Soobe one mase two?
Two.
Two ayaa lugta uga go'day?
Haa.
Lugta aa ka go'day bidix miya mase waa midig?
Waxa weeye isheeg, bidix waaye iyo gacan oo iyadan laba farood ka maqan.
Haye.
Marka waxa waaye kuwaan bisha casaan u tegay, xoogaa adugu waxa yaroo $60 iga qaateen, lugay isoo siiyeen, lugtii waa igoysay. Markay igoysay waa ku noqday, waxaan reer anigu ilma korisaan ahay oo maama waxaan kule waxaa waa iska baraga dhexe ee isheeg, waxna hadda meel kuma ogiye, waxaad yeeshaan lugta waa igoysay lugto, waxaan rabaa inaad ii qurxisaan, anigu ceeshaan magaaladan ku wareejiyaa oo ilmahan ay uga soo koobtaa irsaaqada, waxaan hel inaad ii waxaysaan ka rabaa. Markaasaas dhaa waxay dhaheen way cuslaatay, markii hore waa luxayn jiray, laakiin hadda waxay oo beeraha la qaadi jiray, laakiin hadda waa cuslaatay, waxaa lagaa rabaa inaad adoo wax haysta timaado.
Haye.
Oo adigu intee camal adigu 200 oo kale camal adoo wata inaad timaadaa la rabaa. Markaad timaado waxay dhaheen amba waa kuu habeeheynaa lagu yani lagu soconaayo oo maanta dhan magaalo lagu wareegayo oo maanta dhan la soconaayo oo la soconayo oo la soconaayo. Waaba anagu dadkii hadda samayn jiray oo dhan meelahaasay kolley wada aad aadeen, nagu kala gaarana haddaan si kala weynana meelahaas kalaan kaaga dalbaynaa, haddii kaloo anagona kuu samayn karna aan aragnana waa kuu samaynhaynaa liri. Laakiin waxaa lugtiyo hadda waxaa la laguu sameeyey oo ku anfici weysay, yacni lacag la-aan daraaddeed ma la bedeli karo.
Waa gartay.
Marka aniguna ceeshkaasaan raadiya, maalintii $2 haddaan kasoo helo ceeshaan wareejinaya ceesh. Ilaa hadda xataa waa wareejiyaa.
Qaraxa markuu ku qabsanayay ceesh baa wareejinaysay?
Haa, ceeshaan wareejinaya.
Haddana dibaad u wareejisaa?
Haddana dib aan wareejiyaa, haa.
Adigoo lugta bidixdana ka go-an, gacan Gacanta Gacanna ay laba farood ka maqan tahay.
Ka go-an. Gacanta laba farood. Haa.
Waa giigsiga iyo dhabar adeega hooyo Soomaaliyeed lagu yaqaano.
Haa.
Marka maxaa codsanaysaa oo aad rabtaa xaruntayna inay kaa caawiso?
Anigu waxaan rabaa hadday 200 ii heli karaan amba xataa ay wax uun ii heli karaan, waxay ii heli karaan ay ugu caawiyaan aan rabaa.
Haye. Waayahay, insha Allahu tacaala bishaarayso, mar dhow xaruntan kugu yeeraynaa waana ku caawinaynaa. Aadaan u mahadsan tahay. Magacaagu saddexaan mar labaad ku celi.
Leyle Xuseen Axmed Cabdi.
Leyle Xuseen
Cali Axmed Cabdi.
Waa mahadsan tahay.
Aniga marka hore qarax ugu dhac waa la caawiyey, maasha Allah, laakiin boos waxaan ku gatay, gurigaan ku gatay. Marka hore guri kiraahan deganaa.
Waay, saasaa kuroon. Maanta haddaad ijaar ku jiri lahayd waa waala lahayd.
Haddaan ijaar ku dila waa walaalahay, maogtahay, gurigaan ku gatay 8,000 ay noqotay. 8,000 waxaan siista ruuc, waxaan dhamaynaa sistoon jika xataa lahayn, laakiin hooyay ii haystaan ilmaha.
Waa hooyo Soomaaliyeed, garaadkii iyo caqligii lagu yiqiina. Waa mahadsan tahay.
Alla, maasha Allah, idinkaa mudan.
Haya.